Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabo waaweyn oo qayb ay ka yihiin Chelsea gool hayo meesha kuma hayso. Kan biyaala idinku galay mooyaane, kanu lacag badan baa ku baxday mooyaane, waxaa lagu leeyahay goolhayaha Chelsea waa mid lagu khasaaray oo aanu cimaamad lahayn. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkeenu ka mid noqonaya kadib markii Hummels uu indhaha taagtaagay, odagu ka yaabay. Waxaanu eegi doonaa shan difaac oo markay arkeen Messi warkii ah iska tururuxi yirahdeen ninkaas wax kama qaban karno. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Cusmaan Qabaar ahaa, mar kale ayuu dhaawacmay, oo waxaan kuu sheegayaa muddadu Barcelona uu joogo labada san inta jeer uu dhaawacmay baan kuu sheegayaa. Ninkan wax matara yahay baan maanta ku caddayn doonaa, xirfadiisna ay baabi'inaysa dhaawac. Iyo sidoo kale Liverpool waxay ku leedahay Van Dijk baan haysanaa, Alisson goolkoo nagu jiraa, difaaceena iyo goolkeen waa shub bay ku leeyihin. Wax uu shub yahay malaha, waa buluketi, waa ku or orod oo lagu ordaya baryahan. Xaqiiq baan ku hayaa, Liverpool waxay joogtaa meeshii ugu xumayd tan iyo 98-ii. Cayaaraha baanu eegi doonaa qubanayaalkeena. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay, bal waxaanu eegi doonaa qubanayaalkeenii maanta ee goosgooska ahaayo. Waa qubanayaal qaraaxa leh, rikoor iska hadlaya, kooxuhu qaar maradu kaga dhacaysa, cayaartooygu lagu ammaanayo. Waa kaa. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa taageerayaasha kooxda Chelsea waxay ka yaaban yihiin waxaa lasoo bandhigay rikoor shoog ah oo taageerayaasha Chelsea shoog gelinaya. Waxay leeyihin war meesha goolhayo kuma hayne, waana sababta maalin dhaweyd Lampard uu raadsaday goolhaye ninkan tababar u noqda. Yaa goolhaye ninkan tababara ayuu maalin dhaweyd raadsaday si mataqaana ninkan uu u ficnaado. Waa goolhayaha ugu qaalisan kubadda cagta ama kabaldaariga. Waa ninka laga soo bixiyey sanadkii 2008-dii markii laga soo gadanayay kooxda Athletic Bilbao lacago dhan 71.6 malyan. Haddana sidaas oo ay tahay, kanu cumad ma lahan. Waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha xilli ciyaareedkan Premier League ugu liita. Waxaanu qeyb ka yahay goolhayaasha sameeyey badbaadinta ugu yar Premier League. Goolhayaasha sameeyey badbaadinta ugu yar Premier League asaga ugu sii hooseey. Ka war, yacni inta ciyaartooy, inta goolhaya inta kugu soo sheegi doono, qaarkood kooxaha yar bay u ciyaaraan, kuwa kooxaha weyn dhan kuma jiraanba. Kooxaha kuwa weyn u ciyaara badbaadin badan bay sameeyaan, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay goolhayaasha buluketiga. Buluketi micnaha waxaan ka wada jeedaa mataqaanaa shub iyo buluketi waa micnaha. Marka lagu yirahdo ninkan waa shube, kan waa khatar, waa micnaha kan waa buluketi, micnaha kooxdan waa shub. Allah waraya, kooxdan waa shube. Markuu ku leeyahay ninka kale waa koox adag, waa shub ah, derbiga maaragta shubka ah, ha adag wayaan. Ha markaan ku leeyahay waa iska koox buluketiya, waa iska ogtahay dhismaha buluketi, waad aragta haraanti xataa ku jibin kartaa shub iyo buluketi, shubka adag. Marka buluketi waa iska jecel yahay kanu. Marka waa gool haye aan cumad lahayn baa lagu leeyahayo. Waxaa lasoo saaray rikoorada, rikoor cadaynaya in goolhayaha kan uu yahay goolhayaasha uu ka mid yahay goolhayaasha ugu badbaadinta yar Premier League ka sameeya. Weliba asaga ayaa ugu sii badbaadin yar goolhayaasha kale. Bal u fiirso, waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan goolhayaha Chelsea Premier League wuxuu ka sameeyey 48.7% badbaadinta ugu yar isagaa sameeyey. Goolhayaasha ugu badbaadinta yar asaga kasii yar. Waxaa kusii xiga goolhaya Southampton Angus Gunn, Jordan Pickford oo Evertona 64% haystaa badbaadin sameeyey. Kan Southampton 54%, Ben Foster Watford 64 laba 64% laba badbaadiyaa. Kan Crystal Palace 65 asaga, kan Newcastle 66, Tom Heaton oo Aston Villa 66, Roberto West Ham 67, Rodrigo oo Wolves 68, Tim Krul Norwich 68. Goolhayaasha ugu badbaadinta yar Premier League ayuu lambar 1 ka yahay oo 48.7% waa goolhayaha ugu badbaadinta yar ka sameeya lagu leeyahay Premier League. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin meesha goolhaya kuma hayne, waar kan lacag baa lagu beelay mooyaane, Kepa yaa cunugan madax xirxiran le cumad ma laha. Maalin wadna Lampard wuxuu raadinaya goolhaye ninkan uu yacni tababaro ah. Tababar waxaa jira goolhayaasha tababaryaal bay leeyihiin. Wuxuu raadinaya maalin laweyd goolhaye tababare, ninka kan buu raadinayay oo kasoo saaray nin khatar badan. Marka taageerayaasha Chelsea way ka yaaban yihiin Master Kepa, saas oo ay tahay waa ninka ugu qaalisan goolhayaasha dunida. Dhan kale, toddobaadku ninkii Messi waartuu naga yaabsaday. Habeen dhaweyd waxaan niri Barcelona Europa League bay aadi kartaa. Markaas buu naga aamusa, waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Markaas buu habeenkii wuxuu nagu qasbay inaan nidhaahno war annaga ayaa Messi iyo Barcelona kacsanayaan u dulqaadano. Waa iska turnay cimaamada, anaa ugu horeeyo. Anigu ma ogtahay wixii jira buu kusoo gudbinayaa. Cayaarta kahor waxaa laga yaabaa inaan ku kurkura, laga yaaba inaan ku yihahdo caawa ciddii waa hayr rabtaa, arcabada maradaa ka dhici rabta, bar cimaamad ma laha inaan ku dhaha laga yaabo ciyaarta ka hor.
Laakiin markaad badiso, anoo haddana burura imaanayo ku dhahaya, waar wax lagama qaban kara yaaqay, waar ciddu waana waaleen yaaqay, waar wax cimaamadooda lama haysan karo. Marka waa sida ka kubadda cagto, ciyaarta ka hor waa lagu digayaa, ciyaarta kadib markaad guulaystana waa lagugu tuuraya cimaamada. Kadib toddobaadku Messi markuu laba hal gool dhaliyay, labana uu caawiyey, habeen qaas uu ku qaatay Camp Nou ayna garaaceen Dortmund. Waxaanu eegi doonaa shan difaac oo ammaan ugu qubaya Messi. Waxaa toddobaadkan ammaan ugu qubaya Messi difaaci iska hor yimaadeen ee Mats Hummels. Hummels oo cayaarta cayaarayay baa ka yaabay Messi. Wuxuu leeyahay marka uu Messi ku jiro qaab ciyaareedkiisa ugu fiican buu ku leeyahay, waa Messi laacibka ugu fiican abid buu leeyahay, weligiina ma arka isagoo kale. Markuu toddobaadkan ka yaabsaday Hummels oo u cayaara Bayern, nimanka la yiraahdo u ciyaara, maxaa la yidhahdaa, Dortmund u ciyaar, markuu ka yaabsaday Hummels wuxuu yidhi weligay ma arkin buu ninkan ninka laacibsan. Horeyna koob adduunka bay isku soo arkeen 2014-tii. Marka wuxuu leeyahay ninkan ninkan khatarsan weligay ma soo aan arkin. Markii uu ninkaas amaanay kadib, waxaan eegaynaa difaacyo kaloo ninkan uu amaanay. Afar nin baa isaguna ka horeyso difaaca. Sergio Ramos baa xitaa kamid. Wuxuu ku leeyahay runta marka laga hadlo, uu leeyahay dadku Argentina jooga Maradona bay amaanaan, waxaynu ku tilmaamay inuu yahay taariikhda Argentina ugu fiican, laakiin anuma qabo uu leeyahay. Maradona xushmeynaya uu leeyahay, laakiin anigu taariikhda Argentina ugu laacibsan ee ka soo baxay waa Messi uu ku leeyahay. Leo baa ah buu leeyahay laacibkii ugu fiicnaa Argentina ay lahaatay weli abid buu leeyahay. Marka dadku qaar baa Maradona uu leeyahay, Maradona xushmeynaya, laakiin waxaan qabo leeyahay Maradona Messi ka sii khatar badan buu leeyahay. Sidaasna waxaa dhahay Ramos markuu ka yaabay ninkan Argentinka oo ay dhowr jeer isagoo classic isaga hor yimaadeen uuna wareeriyey. Xitaa Virgil van Dijk waa difaac weyn ayaa Messi sanadka hore Champions League kaga hor yimaaday, waxaana uu sheegay mar kasta Messi inuu yahay ninka u qalmay jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay maadaama sanadkan isagu kula tartamayo Ballon d'Or, sanadkii hore markii Van Dijk uu reebay Messi oo Messi finalka lagu reebay ayaa Van Dijk la wareystay. Waxaa la yidhi ninka Messi ka waran Van Dijk? Wuxuu ku leeyahay anigu waxay la tahay, uu leeyahay, Messi inuu yahay ninka ugu fiican adduunka. Ya waxay ila tahay, anigu waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, Messi inuu yahay ciyaartooyga ugu fiican adduunka. Waxaanan aaminsanahay buu leeyahay inuu isaga u qalmo intuu ciyaaray abaalmarintaas, intuu Messi ciyaaray banooniga abaalmarinta isagaa iskale. Van Dijk waa tuuriyey. Waliba intaa wuxuu ku daray, mataqaanaa, Messi mar kasta waa kan adduunka ugu fiican, ama finalka Champions League ha yimaado ama yaanun imaanin, mar kasta adduunka ninka ugu fiican waa Messi uu leeyahay. Intuu Messi ciyaarayna Ballon d'Or isagaa iskale uu leeyahay. Van Dijkna sidaa buu u amaanay. Waa difaacyada odagu intuu ka hor yimaaday ka yaabay kadib cumada ku tuuray. Xitaa George Chiellini oo Chiellini mar wax laga weydiiyay 2006-dii Ronaldo Messi cidda ay adag tahay in la celiyaa, wuu ku tilmaamay Messi inuu yahay wax bini aadan aanan la celi karin. Jerome Boateng waa ninkii hadda ka hor dhulka u dhigay ee nin dhan ee taag arrin horta Messi balay helo waa ka war nin ninkan gaabo Ilaahay kuguma kiciye ka war Messi ku arag inkaar waa. Anigu waa tan kuu sheega inkaaraadka kubadda cagta waxaa ka mid baan ku leeyahay inkaar magaceeda la yiraahdo Messi ku arag inkaar wa. Ha yani Messi ha kugu kaco, Messi ha kaa hor yimaado, inkaar waa macnaha Messi hadduu kugu kaco waa kuu dhamaatay, inkaar banooni baad qaadatay. Marka inkaarta banooni ugu weyn waxa weeyaan Messi ku arag inkaar weeyaan. Boateng buu dhulka dhigayo nin dhan ee taagan Champions League yaa buu intuu 2005-tii intuu ninkii dhan dhulka ku riday buuna goolkii ka dhaliyay. Markaas baa waxaa la yidhi waaryahay ka waran baa la yidhi Boateng oo ninkii Messi ahaa. Wuxuu yidhi raggaas wax lagama qaban karo wuu leeyahay anuma yaa. Wuxuu leeyahay Messi waa ciyaartoy ugu fiican dunida uu leeyahay, tan waa kubadda cagta, aniga in la ridi lahaa fiirin uu leeyahay. Mararka qaar yaa waxaan oo kale way dhacaan. Inta kale wuxuu anu difaac baan ahay, in lay ceebaystana ima dilowsi anu ma dhimanayo wuu macnaha waa lagu ceebay muu dhimanayo wuu leeyahay macnaha. Yacni odagu dhan ninkii taagnaa buu riday. Maalintaas bana Boateng banoon u ciyaar ugu dambeysay. Ilaa hadda maaragtay Boateng oo ciyaaraya keedley iska noqday. Messi ayaa hal habeen xirfadiis kusoo gabagabeeyey. War nin dhan taagan buu dhulka dhigay. War ninka ma dhintay? Ninka maxaa riday? Dabeel ma socotay? Maxaa riday ninka? Ninku ma lagu soo booday? Messi unbaa waxa samaynaya. Waa taa markaan ku lahaa ninka kaa ku arag waa inkaare. Marka Leo xataa Boateng wuxuu leeyahay war waa kan ugu fiican dunidu ninka kaa yiri. Tan kale wuxuu yiri inuu aniga iwaalo. Wuxuu yiri taas uma dhimanayo, ceeb uu ceebaystay Messi uma dhimanayo uu leeyahay, waa kii ugu fiicnaa adduunka. Waa difaacyada ammaanay Messi xalay Hummels baa ugu dambeeyey. Ninka Cusmaan Dambeylahna waa dhaawacmay. Waa sababta aan ku leeyahay kanu waa wax matare Cusmaan Qabaar. Waxa weeyaan Qabaar markaan leeyahay waa ka ninkan korqanba ko weeyaan. Waa la yaabaya Messi. Messi wuxuu ka yaabaya cunugan 90 kale dhaawacmaya. Xirfadiisa waa wiil 20 jir ah weeyaan, xirfadiisa dhaawac baa waalay. Ha laacib weeyaan 22 jir ah, laakiin xirfadiisa dhaawac baa hareynaya. Waa habeen kale oo Dortmund kulankeedu ku dhex dhaawacmay Champions League toddobaadkan, Classic xataa inuu sugo bay tahay. Waxaa lagu leeyahay ninka kanu 2 sano oo kaliya Barca uu joogo meeqa dhowr dhaawac mataqaanaa? Kaliya 2 sano Barca uu joogaa wuxuu dhaawacmay 9 jeer. Macnaa ninkan maxaa laga shansanaa? Marka ninkan Messi wuxuu ku yiri horta ninkan laacib weeyaan buu yiri, laakiin wax matara waa yacni habeenka aan rabna ma helin uu leeyahay. Ya yani wuxuu yiri Messi ninkan waa laacib Cusmaan Dembele, laakiin habeenkan u baahannahay oy geeda ciyaarta rag u baahan tahay waa naga maqan yahay, waa dhaawacan yahay. Waa laga yaabay midka kanuu korka yar yar leh cunugu mashumbiyood baa helay, waa ka yaabaye waa kaaye. Waxaa lagu leeyahay muddada 2da sano uu Barca joogo ninka 9 jeer dhaawacmay, laba todoba dhaawac, 18-dii, 18-dii, 19-kii, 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 dhaawaciisa ugu badan 19-kii buu soo ahaa.
Marka kaana waa kaa muddo 2 sano 9 jeer nin kaa dhaawacmay, mishaar luu kaa qaadanaya mooyaane wax kuma tarayo. Ugu dambayntiina Liverpool waxaa lagu leeyahay, maxay yidhahdaan Liverpool? Annaga Van Dijk aan haysanaa, annaga wax kal difaac adag baan haysanaa yidhahdaan, iyo goolhaya Alisson, goolhaya Alisson Bell oo Van Dijk Bale. Liverpool waxay ku jirtaa baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan markeedii ugu xumay tan iyo 98-dii. Skrtel markay jooga xataa saa ma dhicin. Martin Skrtel marka jirto adiga Skrtel iyo muxuu ahaa Glenn Johnson iyo Lovren iyo markay joogaan xataa markaana ka xun Liverpool, markaanay xun tahay macnaha. Markaas nagu waalaysaan Van Dijk, Van Dijk, maxaa la yidhahdaa, iyo ninkii Alisson baan haysanaa annaga. War Ilaah waa idin dhiibay reer Liverpool, iska raaxaysta, sanadiin baad ku jirtaane, waqtigiina baad ku jirtaane, raaxaysta. Waxaa lagu leeyahay Van Dijk, Van Dijka iyo Alissonka aad sheegaysaa wax matarayaal weeyaan. Liverpool goosheedu waa lagu ordaya, macnaha waa lagu daadaadinaya goolka. Toddobaadkan in Liverpool gool laga dhaliyay oo uu ka dhaliyay Darren Martinez waxay ka dhigan tahay Liverpool hadda 11 ciyaarood shabaqeeda gool kamaanu laashan. Waa 11 kulan oo xiriir ah Liverpool gool laga dhalinaya, macnaha kulan kasta lagu shubaya, macnaha in Liverpool 11 kulan aynu shabaqoodu ilaashan waa markii ugu horeysay tan iyo 1998-dii. Waa wax aanu dhicin tan iyo 98-dii in Liverpool 11 kulan oo isku xiga marna ayna shabaqeedu ilaashan. Markaas waxaa lagu leeyahay Van Dijk baan haysana anagu, gadaal waa noo asturan tahay. Wax asturan ma laha, wax asturan ma lahanoo goolkii waa dhadhalinoyaale, macnaha Martinez baa ugu shubay toddobaadkan. Taasna waxay ka dhigan tahay 11 kulan oo lasoo dhaafay Liverpool markasta gool baa laga dhalinayay. Meeshii ugu xumayd bay joogaan tan iyo 98-dii. Glenn Johnson iyo Lovren xataa sidaa maynu ku dhicin iyo Skrtel, kuwan way ku dhacaysaa Van Dijka aad lahaydeenba. Intaa ku dhaafno, nabadgelyo.